Dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka duhurnimo ee Radio Kulmiye waxaa ka mid ah:
Maamulka Somaliland oo sheegay inay jiraan dad diimeynaya aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil.
Somaliland oo sheegtay inay jiraan siyaasiyiin deegaanadeeda kasoo jeeda oo qorshe cusub labada dowladda federaalka Soomaaliya.
Taliska NISA oo sheegay in Galmudug ay ka hirgelinayaan xarumo cusub oo hay-adda ay kala dagaalanto maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Dowladda Ingiriiska oo xabsiga u taxaabtay shaqsi Soomaaliya oo dad ku dilay Ingiriiska.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay iskaashi kala yeelanayso maamulka Waqooyi Bari dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Soomaaliya oo xubin ka noqotay guddiga fulinta midowda baarlamaanada dalalka Islaamka.
Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in dowladda ay ka hortagtay falalka amni daro ee Muqdisho ka dhici jiray.
Dhacdooyin mucjisay argagax leh oo ka dilaacay Kenya kadib markii dad badan ay Soomaali ku jiraan ay waayeen xubnaha ugu muhiimsan jirkooda xilli ay ka jawaabeen telefoon laga soo wacay.
Ciidamada Ciraaq oo baaris ku bilaabay mas-uuliyiin lagu eedeeyey musuq maasuq.
Iyo askar ka tirsan ciidamada Baakistaan oo ku dhintay weerar ka dhacay xero ciidan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Axad, taariikhduna waa 28-ka Juun 2026. Xuseen Maxamed Xuseen oo warka duhur soo saaray iyo Sumaya Dahirsalaad ayaa wadajir idinkula socodsiinaya. Kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Maamulka Somaliland ayaa sheegay inay jiraan dad diimeynaya aqoonsiga Somaliland, xilli ay sheegeen in arintaas ay tahay gebi ahaanba mid ay ku siyaasadeynayaan horumarka maamulka Somaliland. Qadar Xuseen Cabdi, wasiirka madaxtooyada maamulka Somaliland, ayaa sheegay in dad badan ay jiraan oo siyaasadeynaya aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel, kuwaasi uu sheegay in ay tahay gebi ahaanba mid ay ka been abuuranayaan maamulka. Qadar ayaa wuxuu sheegay in Somaliland ay tahay dad gebigoodba muslimiin ah. Sidoo kalena wuxuu sheegay in arrimaha diblomaasiyadda iyo arrimaha diinta aysan faragelin isku lahayn. Sidoo kale wuxuu sheegay in Israel iyo Falastiin aysan isku hayn arrimo diin ah, balse isku hayaan arrimo dhul iyo waxaasi ku saabsan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay jiraan siyaasiyiin kasoo jeeda Somaliland, kuwaasi oo qorsho cusub la wada dowladda federaalka Soomaaliya, kulamo kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya.
Innagu haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, dunidaynu dee cadaalad darre ka tirsaneen. Dunidaa xaqeennii naga qaaday oo tidhi ma jirtaan. Innagoo halkaa soo fadhina oo soo wadayna buurbuuran oo dowladnimadaa dhisannay oo intaasoo madaxweyne doorannay oo ciidankeennaa leh oo maxaanku idhaahdaay dalkaa dhan ee horumarsan ah ayaa haddana la ina leeyahay ma jirtaan. Waxaan isleeyahay cadaalad darre ka weyn oo la sameeyaa ma jirto. Oo ay tii oo ay sidaa tahay ayuu Ilaahay hal dal garansiiyey inuu cadaalad darradaa iska daayo oo uu cadaalad sameeyo oo ina aqoonsado. Israa'iil waxay samaysay iyo aqoonsiga ina aqoonsatay waa cadaalad ay innaga inoo samaysay oo ay garatay in mujtamaceenna dhan ee dhammaystiran ee la leeyahay ma jirtaan aynu jirno. Tiibaa maanta rag rabaan oo dowlada rabaan inay intay diimeeyaan dood dabadda uga soo raraan. Dooddaasi markaa waxa ay dadka ku soo dhex tuurtay: diintuba ma oggola in Israa'iil heshiis lala galo, diinteennii ma oggola in Israa'iil heshiis lala galo. Midda kale, aan wada hadalla, waa aan heshiino. Falastiin oo ah dad muslimiin ah oo in badan aan la tacaatufno, saxna aan ku nahayna la tacaatufno, waxa ay Israa'iil isku hayaan diin maaha.
Waxay isku hayaan waa dhul iyo dana kale oo siyaasadeed. Inta goora ay wada hadleen ee aynu heshiino iyo iyaynaan heshiinin, kontonka heshiiskaa laysku hayaa, wixii lagu heshiin lahaabaa laysku haya, laakiin mabdi'ii aan heshiino cid alyaale cid isku haysaa ma jirto. Markaa yaan lagu odhan lama heshiin kartid. Kuwa aynu leenahay waynu u doodaynaa ayaa inay la heshiiyaan ula hadlaaya, oo weli waxa kaliya la isku waafaqsan yahay uu yahay maxaa lagu heshiin karaa. Innagu wixii lagu heshiinaya baynu isku waafaqno inay iyaguna ayna aqoonsadaan, innaguna aynu aqoonsano, laba wadan oo is ixtiraamaya aynu noqonno, diintooda iyo dhaqankoodana kala leh, dana siyaasadeed iyo dhaqaaliyo amnina ay dhex mari karaan. Waxaa isku hadhadoodilan isagoo fahamsan ayuu go'aansaday inuu Israa'iil heshiis la galo, aqoonsi ka keeno, xidhiidhkaa diblomaasiyadeed dhex maro. Waanu ku saxsan yahay 100% shacbiga reer Somaliland. Waxaan markaa kusoo gebagabaynaya, maanta waxaan ognahay rag waaweyn oo siyaasiyiina oo reer Somalilandna oo intay Nairobi tageen oo ay la soo shireen Soomaaliya yidhi kan annagaa xagaldaacinane, maxaa noo haysaa? Waa hubaanti weeye, maalinteedaana iman doontaa.
Qadar Xuseen Cabdi oo ah wasiirka madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrimahan ka taagnaa baraha internetka, kuwaasi oo dad badan oo siyaasiyiin ay sheegeen in Somaliland ay ku xadgudubtay mabda iyo qiyamka diinta Islaamka.
Taliska hay-adda NISA ayaa sheegay in Galmudug ay ka hirgelinayaan xarumo cusub oo hay-adda ay kala dagaalanto maleeshiyaadka Al-Shabaab. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo maalmahanba ku sugnaa maamul goboleedka Galmudug, ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarunta hay-adda nabad sugidda ee qaranka Soomaaliya ay ku yeelanayso degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Xaruntan ayaana ujeedku yahay sida loo xoojin lahaa amniga deegaanka iyo sidoo kale xasilinta gobolka. Munaasabadda dhagaxdhigan xaruntani ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Cabudwaaq, iyagoona sheegay in dhismaha xaruntan cusub hay-adda nabad sugidda ku yeelanayso degmada Cabudwaaq ay qayb weyn ka qaadan doonto sugidda amniga iyo sidoo kale xasiloonida. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta waxaan taagannahay oo aan joognaa munaasabad aada u qurux badan oo lagu dhagax dhigay xerada ciidanka NISA oo noo dhigay taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, taliya Mahad Salaad, degmada Caabud Waaqna laga dhagax dhigay xeradaas oo laga sameyn meeshaas oo laga sameyn doono xero loona sameyn doono ciidan amniga deegaanka iyo degmadaba maaragta ay ka shaqeeya. Marka aad baan ugu mahad celinayaa taliyaha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka degmada oo dhulkaanoo 1 kilomitir na siiyey, noogu deeqay, degmadana ugu deeqay in loogu adeego deegaanka iyo degmadana ku deeq baan ugu mahad celinayaa gudoomiyuhu nagala joogay iyo maarata xubnihiisii kaleba. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Maanta waxaan joognaa dhagaxdhigii saldhigii weynaa ee ciidanka NISA oo ay noo daahfureen taliyihii NISA, gudoomiyihii degmada, xildhibaanadeena qaaliga ahayd, adeerka marnaano ahaa Raysal. Aad baad u mahadsanteen shaqada fiican oo deegaanka ka qabateen, ilaa hadda aad ka haysaan, weligiin aad ka hay doontaan. Waan ku mahadcelinahay. Shaqa aan qaban karno waa shaqo aad u qurux badan, waa shaqo qof walba aad u dhabar adeegteen, in fiican aad usoo qabateen. Anoo dee dadkii qurba joogta haddana deegaankii ah, aad iyo aad baan marka koowaad iyo mar labaad Allah mahadleh, laakiinse aad baan kugu mahadinayaa dhabar adeyga iyo wanaagga aad deegaanka u samaysateen iyo dadkiina. Waxaana idinku boorinayaa inayna ka daalinin weligiin iyo alihiin aad intaas in kasii qurux badan deegaankiina aad ka fulisaan. Waa intaas weeye.
Si kastaba haatee, dhagaxdhigga xaruntan cusub ee hay-adda nabad sugidda ay ka hirgelinayso degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa la aaminsan yahay inay wax weyn ka tari doonto sugidda amniga iyo sidoo kale yareynta khataraha falalka argagixisinimo.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in iskaashi ay kala yeelanayso maamulka Waqooyi Bari dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saare Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xooga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guute Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Cabdirashiid Axmed Cumar Fooldahab. Kulanka labada taliya ayaa diirada lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga iyo dardargelinta howlgallada lagu sugayo nabadgelyada dalka. Waxay sidoo kale ka wada hadleen sidii loosii horumarin lahaa wada shaqaynta ciidamada, loona xoojin lahaa isdhaafsiga khibradaha ciidanka iyo kor u qaadista iskuduwidda howlgallada amniga. Labada mas-uul ayaa adkeeyey muhiimada ay leedahay midaynta dadaalada lagu xoojinayo difaaca dalka iyo la dagaalanka kooxaha amniga khataraha ku haya, iyagoo carabka ku adkeeyey in wada shaqayn joogta ay door weyn ka qaadan karto xaqiijinta nabadgelyo waarta. Kulankan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo xiriirka iyo wada shaqaynta u dhexeeya xooga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowlad goboleedyada si loo adkeeyo amniga iyo xasiloonida guud ee dalka.
Dowladda Ingiriiska ayaa xabsiga u taxaabtay shaqsi Soomaali ah oo dadku dilay dalka Ingiriiska. Nin 34 jir ah oo u dhashay Soomaaliya, haystana dhalashada Ingiriiska, ayaa la xiray kadib markii gaari uu waday uu jiiray dad lugeynayay oo ku sugnaa wadada mashquulka badan ee Ealing Broadway ee galbeedka magaalada London. Dhacdadan ayaa dhacday abbaare 2:30 oo duhurnimo maalintii Sabtida, waxaana ku dhaawacmay shan qof. Saddex ka mid ah dadka dhaawacmay ayaa loo qaaday isbitaalka, halka labada kalena lagu daaweeyey goobta. Booliiska ayaa sheegay in dhammaan dhaawacyadu aysan ahayn kuwo halis gelinaya nolosha ama sababi kara naafo joogto ah. Sidoo kale booliiska ayaa sheegay in darawalka goobta uu ka baxsaday, balse muddo yar kadib lasoo qabtay. Waxaa loo xiray tuhun la xiriira wadis khatar ah iyo isku day dil. Bilowgii baaritaanka waxaa ka qayb qaatay laanta la dagaalanka argagixisada ee London, hase yeeshee booliisku waxay caddeeyeen in dhacdadan aan hadda loo aqoonsan fal argagixiso. Waxa ay sheegeen in baarayaashu ay weli eegayaan dhammaan suurtagalnimada sababta dhacdada ka dambeysay. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinayay dad goobjoogayaal ah oo ka daba ordayay gaariga, islamarkaana isku dayay inay joojiyaan, iyaga oo garaacayay gaariga kana furayay albaabka dhinaca darawalka ka hor inta uusan xawaare ku baxsan. Booliiska magaalada ayaa xiray wadooyinka u dhow goobta uu shilku ka dhacay, iyaga oo sheegaya in xiritaanku uu sii socon karo ilaa inta ay baaritaanadu socdaan.
Wafdi xildhibaanaha oo ka socday Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kana koobnaa xubno uu hogaaminayay xildhibaan Doctor Maxamed Sheekh Axmed, ayaa ka qeybgalay kalfadhiga 20aad ee Midowda Baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka, kaasi oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Baku ee caasimada dalka Azerbaijan. Shirka ayaa sidoo kale goojoog waxaa ka ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Azerbaijan, Danjire Cabdinuur Daahir Fiidow, ayaa diiradda lagu saaray horumarinta kobac dhaqaale oo waara loona siman yahay iyo xoojinta iskaashiga baarlamaanada dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka. Intii uu socday shirka, xildhibaan Doctor Maxamed Sheekh Axmed ayaa khudbad uu jeediyey kusoo bandhigay xaaladda Soomaaliya iyo muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga dalalka Islaamka. Wuxuu carabka ku adkeeyey ilaalinta qarannimada, madaxbanaanida iyo midnimada dalalka xubnaha ka ah ururka, isagoo ku baaqay in ururka ay cambaareyso tallaabo kasta oo lagu wiiqayo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa goolo muhiima ka gaartay shirka kadib markii la doortay in ay xubin ka noqoto guddiga fulinta ee Midowda Baarlamaanada dalalka Islaamka. Doorashadan ayaa loo arkaa mid ka tarjumaysa kalsoonida sii kordhaysay ee Soomaaliya ku leedahay ururka iyo doorka muuqda ay ka qaadanaysa arrimaha iskaashiga baarlamaanada Islaamka. Ka qaybgalka Soomaaliya kala fadhigan ayaa muujinaya si ay u go-an tahay difaaca qarannimadeeda, xoojinta xiriirka ay la leedahay dalalka Islaamka iyo horumarinta iskaashiga Islaamka ku saleysan danaha iyo wadajirka iyo dalalka xubnaha ka ururka iskaashiga Islaamka, ayaa lagu yiri war kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya.
Maamulka gobolka Banaadirna waxay sheegeen in dowladda ay ka hortagtay falalkii amni darada ahaa ee Muqdisho ka dhici jiray. Mar kale Daahir Abshir Xasan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa jawaab kulul ka bixiyey mas-uuliyiin waayihii ugu dambeeyaba sheeganaya inaysan magaalada Muqdisho caasimad lahayn, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay dad fara badan xabsiyada u taxaabtay. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa sheegay in magaalada ay 100% amni tahay, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan. Waxaa intaas ugu daray gudoomiyuhu in cid allaaliya ciddii ku xadgudubta amniga iyo sidoo kale xasiloonida caasimadda xabsiga loo taxaabi doono, islamarkaana sharciga la horkeeni doono. Waa kan gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Nabadgelyada argagixisadii dadka dhibaatayn jirtay, horumarka hortaagneed oo maaragtay yacnii oo shacabka darsan darsan u laa jirtay, dhiigga shacabka ku bannaysanayeen magaca diinta ayaa laga cirib tiray Xamar oo goobaheedii loogu tago dagaal lagu qaaday. Magaaladan yacnii dhowr sano ka hor hal maalina 500 qofood, 1000 qofood ku dhowaad ayaa dhimanaysa ayaad arkaysiin. Iyo waxaad ogeedoo Zoobe iyo maaragtay kaskoontareefka ka dhici jiray ayaa magaaladan ka dhacay. Shabaabkii argagixisaday la dagaalamee, cid kastee amniga khalkhal gelisay la dagaalamaysaa, laakiin qaab sharciga waafaqsan oo nidaam dawliya oo bulshada u caday kula dagaalamaysaa.
Si kastaba haatee, waayihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid amnigeedu soo hagaagayay, iyadoona ay waayihii dambe soo baxayeen dhaliilo kala duwan oo loo jeedinayay dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu eedeynayay in ay dad fara badan ay xorriyadda ka qaaday, islamarkaana ay xabsiga u taxaabtay dhalinyaro ay ku jiraan wariyaal.
Halka warkaasi duhurnimo aad ka maqlaysaanna waa Raadiyo Kulmiye. Askar ka tirsan ciidamada Bakistan ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen weerar ka dhacay xero ciidan oo dalkaasi ku taala. Ugu yaraan saddex askari oo ka tirsan ciidamada Bakistan ayaa xalay lagu dilay weerar la adeegsaday gaari walxaha qarxa laga buuxiyey iyo rag hubeysan oo ka dhacay xarunta ciidanka ee loogu yeero Rangerska, oo ah ciidan isku dhaf ah, kuwaasi oo ka hortaga rabshadaha iyo weerarada argagixisada ay ka fuliyaan magaalada Karaaji, iyadoo la sheegay in shan dagaalamo oo weerar soo qaaday in goobta lagu dilay. Saraakiisha ciidamada booliiska ayaa warbaahinta u sheegay in ay baarayaan dhacdadan. Ma jirta ilaa hadda cid sheegata weerarkan, waxaase la aaminsanyahay inay ka dambeeyaan kooxo fallaaga oo taageero ka hela dalka Afghanistan.
Ugu dambeyntiina, ciidanka Ciraaq ayaa bilaabay howlgallo lagu soo xiray siyaasiyiin ay ku jiraan mas-uuliyiin xilo sare kasoo qabtay dowladda oo ka dhacay magaalada Baqdaad ee caasimada Ciraaq, iyadoo la sheegay in howlgalkan uu daba socdo howlgal lagula dagaalamayo musuq maasuqa oo uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Ciraaq Cali Al Saydi, oo xilka kala wareegay amaba la wareegay bartamihii bishii Meey ee sanadkan, sida uu baahiyey wargees kasoo baxa magaalada Baqdaad. Howlgalkan ma kala soocin siyaasiyiinta Shiicada iyo Sunniga, kuwa la xiriira ma lahan Mareykanka iyo Iiraan, waxa uuna gaaray guri kasta oo lagu tuhmayay inay degan yihiin mas-uuliyiin lala xiriiriyey in ay ku lug leeyihiin musuq maasuq baahsan oo dalka Ciraaq ka jiray 10kii sano ee ugu dambeeyey. Inta howlgalkan uu socday waxaa gacanta lagu soo dhigay lacag badan oo 100 milyan oo dollar ah, halka hanti badan oo dahab iyo guryo ah ay dowladu la wareegtay. Waxaa intaa dheer in la joojiyey mashaariic badan oo xitaa uu ku jiray mashruuca lagu horumarinayo garoonka diyaaradaha Baqdaad oo ay ku bixisay lacag gaaraysa 764 milyan oo dollar, halka ay socdaan baaritaano lagu hayo heshiisyada dowladda Ciraaq ay la gashay sanadihii u dambeeyey si loo ogaado musuq maasuqa suurtagalka ah.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegeystayaal, waa naginta. Dhegeystayaal, waa naginta. Dhegeystayaal, waa naginta.